Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Ma nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha, alam taclam ana allaha calaa kuli shayin qadiir, alam taclam ana allaha lahu mulku asamaawaati waalardi wma lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Darsigeennu caawa insha allah wuxuu ka bilaaban aayadda 106aad fii suurati albaqara, 106 fii suurati albaqara. Maa nansakh, rabbi wuxuu leeyahay subxaana, maa nansakh, ma aanaan bedelin, ma aanaan tirtirin, min aayatin aayad, aw nunsihaa, ma aanaan halmaansiinin rasuulka aayad, ilaa hadday jirto aayad la tiray ama aayad la halmaansiiyey, na'ti waa la imaanaynaa, bikhayrin minhaa, aayaddaa la tiray mid ka khayr badan, aw mithlihaa, ama iyadii oo kale. Alam taclam, ma waadan ogeyn, anna allaha eebbaweyne calaa kulli shayin wax walba qadiirun inuu karo, rabbi subxaanahu wa tacaala wax walba inuu karo miyaadan ogeyn? Alam taclam, ma waadan ogeyn, anna allaha eebbaweyne lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka maamulkooda iyo tasarufkooda, iyo wal ardi wa mulku lardi, tasarufka dhulka oo dhan. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illaahi, eebbaweyne sokadii, min waliyin, mid gacan idin siiya, walaa nasiirin, iyo mid idiin gargaara midna. Maa nansakh min aayatin aw nunsihaa, aayaddan xukumka ay sheegayso waa xugum la yidhahda nasakh. Nasakhu waa wax jira oo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala ku sugan. Waxaa jira nasakha, nasakh ilaa badel wa nasakh ilaa gayri badel. Yacnii cilmiga la yidhaha usuulu fiqiga baa ka hadla oo baababkiisa lagu sameeyo oo aada iyo aada looga hadlaa, dhowr qaybood buuna u qaybsamaa. Qur-aanka waxaa jira qur'aan soo degay oo laakiin la nasakhay, marka lafdigiisii ma joogo, xukumkiisii iyo lafdigiisiiba la masaxay. Iyo qaar waxaa jira sidaa beddelkeeda lafdigii la masaxay laakiin xukumkii wuu joogaa. Qaar waxaa jira xukumkiibaa la masaxay oo xukumka hadda ku qoran halkan laguma dhaqmo ee mid kalea lagu dhaqmayaa, laakiin aayadda way joogtaa. Marka intuba way jiraan. Ayib, markaasaa la yidhaha nasakh ilaa bedel wa nasakh ilaa gayri bedel. Nasakh in wax lagu bedelay la helo iyo mid aan waxbaba lagu bedelin oo la tiray maca xukumkii meesha laga tuuray. Ayib, qur-aanka waxaa ku jiri jiray ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhumaa albatta. Xadiis saxiixa waa kusoo aroor saxiix Bukhaari Muslim. Qofka duqa ah, ninka weyn iyo qofka weyna dumarka hadday zinaystaan rajmiya. Laakiin aayaddaa waa la tirtiray, lafdigeedii hadda lama aqriyo, laakiin xugum ahaan waa u joogtaa. Ayib, qur-aanka waxaad arkaysaa qaar badan oo hadda macnahoodii lafdigii bedelkiina uu yaallo, kii la bedelayna waa yaallaa. Maalan waagii hore waxaa laga warramay in boqolka maaragtay nin ee muslimiintii ay u dhigmaan laba maaragtay ay u dhigmayaan dad badan, yani boqolkii 1000 inay u dhigmayaan. Maxaanku idhahdaa, kadib laakiin lasoo yareeyey oo tiradoodii la yareeyey oo waagii dambe boqolku 200 bay u dhigmayaan, markuu Ilaahay ogaaday dadka iyo ducfigoodii ku dhacay iyo sidaasoo kale. Waagii hore markii wax la weydiinayo iyo markii rasuulka loo iman sadaqa ayaa la hormarin jiray, laakiin sharti ma aha. Markii waagii dambe maarat xukumkaas waa laga saaray meesha oo markii hore way jirta. Marka almuhim, aayado badan oo qur-aanka hadda ku jira oo la aqrinaya laakiin xugum ahaan aan lagu dhaqmin baa jira, oo kuwo kaleoo lagu bedelay baa jooga. Ayib, almuhim, maa nansakh min aaya, rabbi cilmi uu u leeyahay iyo xikmad uu ka wado buu wax u nasakhaa. Waxa ummaddan u roon buu Alla ogyahay subxaana wa tacaala.
Markaasaa waxaa la yidhi maa nansakh, ma aanaan nasakhinoo, nasakhu waa tirid iyo zuulin, ma aanaan tirin ama maanaan bedelin min aaya ow nunsiha, ama ma aanaan ilowsiinin rasuulka, ilaa hadday jirto aayad noocaasa na'ti bikhayrin minha. Marka ilaa afdala minhu, wax ka fadli badan unbaa lagu soo bedelaa. Na'ti waa la imaanaynaa bikhayrin, wax ka khayr badan, minha aayaddii, aw miliha, ama iyadoo kalean keenayna. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha eebbaweyne calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun inuu karo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alam taclam, ma waada ogeyn, ana Allaha eebbaweyne lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaati waalard, samaawaadka maamulkooda iyo walardi, dhulka maamulkiisa. Wamaa lakum, idinma sugnaanin idinka dadow, min duuni illaahi, eebbaweyne sokadii, min waliyin, wax gacan idin siiyo oo Rabbi sokadi qofka gacan siin ku siin karaaya ma jiro, walaa nasiirin, hiiliyo eebbaweyne uga hiilinayaana ma jiro. Alla waa mutasarif, kownkiisa isagaa ku tasarufaya iyo khalqigiisa. Lahu lkhalqu waalamr, isagaa iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala abuurka iyo amarkaba. Mutasarif weeye, wuxuu rabo ugu tasarufayaa. Qofkuu raba Rabbi wuxuu ka dhigayaa saciid, qof ayaan badan, kuu rabana shaqi buu ka dhigayaa. Qofkuu rabo waa jiranayaa, kuu rabo Rabbi waa arsaaqaya, kuu rabo arsaaqduu ku yaraynaya, kuu rabo Rabbi subxaana wa tacaala khudlaan buu ku samaynayaa. Ayib, Rabbi subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah wuxuu rabo waa xaleelayaa, wuxuu rabana wuu xarimaa Alla subxaanahu wa tacaala. Ayib, wuxuu rabo waa banneeyaa. Ayib, Alla subxaana wa tacaala wuxuu xukumaa, laa mucaqiba lixukmih, wuxuu Rabbi xukumana cid ka dambayn kartaayo weydiin male, wax weydiin karaayna ma jiro Rabbi subxaana wa tacaala. Ayib, marka Allah awaamirtiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala, alimaam Abu Jacfar ibnu Jariir Atabari raximah llah ayaa wuxuu leeyahy aayaddan macnaheedu waxaa weeye: alam taclam ya Muxamed, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu, soo ma ogid, lii mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada iyo awoodooda aniga iskale, cid kale shaqo kuma leh. Waxaan raba ayaan amraa, waxaan rabana waan nahyiya, waxaan rabaa nasakhaya, waxaan raba waan bedelaya, waxaan rabana waxba kuma soo bedelo. Allah subxaanahu wa tacaala ba awooddaas oo dhan iskale. Am turiiduuna, aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan? Reer Bani Israa'iil bay duruusteennii iyo ku socotay suuraddu se u soo bilaabatay, iyaga ayaa laga sheekaynaya inta badanna xumaantooda iyo dabamarahooda iyo taxriifka kitaabka Ilahi ay bedelayaan iyo keni adeygooda iyo waxa ay samaynayaan buu Allah inooga soo warramay. Am turiiduuna, aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad maaragtay weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina, kamaa su'ila Muusa, sidii loo weydiiyey Muusa, min qablu, hadda ka hor, oo wixii la weydiiyeyna dee aan lagu dhaqmaynin, su-aalo iska un layska weydiinayo. Waman yatabadel, qofka badasha, alkufra, gaalnimo badasho oo qaata, biliimaani, iimaan ku badasho, iimaan iska bixiyo isdhaafiya, faqad dalla, kaasi waa dhumay, sawaa'a sabiili, jidka toosan dhexdiisa waa ka leexday kaasi, qofkaasi qofka dhumay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaga mancinayaa aayaddan, waxaa looga digayaa dadka mu'miniinta ah can kathrati su'aali nabiy sal lla ly slam, yani inta hore in rasuulka su-aalaha lagu badiyo sidii ay ugu badiyeen qolyihii reer Bani Israa'iil Muusa su-aalaha ugu badinayeen iyagoon ku dhaqmayn. Allah wuxuu le: ya ayuha aladiina aamanuu laa tasaluu can ashyaain tubda lakum tasuukum. War su-aalaha ha badinina, oo haddii laydiin caddeeyo idin xumaynaysa. Meeqaa intay su-aalo badan la weydiiyo oo intaad culimmada weydiiso haddana aadan ku dhaqmayn oo xujay kugu noqonayaan. Rasuulkuna wuxuu le: ina acdama almuslimiina jurman, dadka muslimiinta ugu dembi weyn waa qof intuu shay weydiiyey nabi Eebe sababtii shaygii lagu xarimay. Fiirsada, qofbaa intuu rasuul u yimaado uu arrin weydiiyo, ku adkeeyo rasuulka iyo aayad lagu soo wixii uu ka hadlaya waaba la xarimayaa. Marka qof sababtii ummadda wax looga xarimay, rasuulku wuxuu yihi: daruunii maa taraktukum, war intaan idin daaye idaaye, inta aan idin daaye idaaye, fa inamaa halaka man kaana qablakum bikahrati su'aalihim wakhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim. Dadkii idinka horreeyey waxa halaagay wuxuu ahaa su-aashooda badnideeda iyo khilaafka ay ambiyadooda ay khilaafayeen. Ayib, haddii aan wax idin amro, in amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, Haddaan wax idin amro, waxaad awoodaan kala imaado. Wain nahaytukum can shayin fajtanibuuh. Haddaan wax idinka reebana, daaya oo faraha ka qaad, laakiin su-aalaha tirada badan iska daaya. Ayib, marka sidaas weeyo. Mu'miniintiibaa waxaa la leeyahay: am turiiduuna, aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina oo Muxameda, kamaa su'ila Muusa, sidii Muuse loo weydiiyey oo su-aalaha looga badiyey, min qablu, hadda ka hor. Waman yatabadal, qofka badasha, alkufra, gaalnimo soo gashada wey, biliimaani, iimaan bixiya, isdhaafiyo iimaan oo kufriga ku badasha, faqad dalla, waa ka dhumay qofkaasi, sawaa'a asabiili, waddadii toosnayd wuu ka dhumay. Wadda kathiirun, in badan waxay jecel yihiin oo min ahli lkitaabi, yahuud iyo nasaara ah, low yaruduunakum, inay idinka ahaysiiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina ka gadaal, kufaaran, gaala inay idinka dhigaan, gaala inay idinka ahaysiiyaan. Xasadan, taasina waa xasad oo min cindi anfusihim, min qibali anfusihim ka yimid, waa xasad iyaga un ka yimid. Maxay sidaa u yeeli? Weliba jahli kalemee, min bacdi maa, shay ka gadaal oo tabayana, intuu u caddaaday, lahum, iyaga, alxaqu, xaqu, intii xaqu u caddaaday ayay haddana sidaa samaynayaanoo diinta doonaya inay idinka leexiyaan. Facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, dhaafa oo ka jeedsada, xataa ya'tiya Allahu, intuu Eebbaweyne kala yimaado, biamrihi, amarkiisa. Ina Allaha, Eebbaweyne, calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, wuu karaa. Wa aqiimu salaata, idinku salaada ooga, muminiina, wa aatuu zakaata, zakada siiya dadka xaqa u leh. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsataan, lianfusikum, naftiina aad u hormarsataanoo, min khayrin, khayr ana, tajiduuhu, waa helaysaan, cinda Allah, Eebbaweyne agtiisaad ka helaysaan. Ina Allaha, Eebbaweyne, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, wuu arkaa oo ishuu ku hayaa. Ayib, aayadahan, labadan aayadood waxay ka hadlayaan, waxay ka mid yihiin yacni axkaamta la nasakhay bay ku jiraan, oo waagii hore waxay ahayd amarku yacni muuminiinta in la yidhaahdo: kufu aydiyakum, gacmihiina joojiya, dagaal laha gelina, sabra, facfuu, wasfaxuu, xataa yaatiya Allahu biamri, xataa yaatiya Allahu biamrihi. Waxa weeyaan amarkii dagaalka oo loo amray oo waagii dambe loo ogolaaday wey, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu amray: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir, la dagaalama la yidhi. Ayib, waagaa hore waxay ahayd wa aqiimu salaata waatu zakaata, halkaasaa lagu wacdinayay salaada sii og. Awaamir Ilaahay baa habboon inuu qofku mar walba uu ku socdo. Ayaddanna sabab nusuulkeeda culimmadu waxay leeyihiin, Ibnu Cabaas siduu soo wariyey, wuxuu ahaayeen niman dhib badan oo nimanka Yahuudda, Xuyay ibnu Akhtab ninkii la odhan jiray, Abu Yaasir ibnu Akhtab oo isaguna walaalkii ah, ninkii la odhan jiray Kacab ibnu Ashraf, dadka ugu cadaawad badan bay ahaayeen dadkan Carabta iyo maaragtay kuwan kale. Aad bay maaragtay u dhibi jireen, ama ay maaragtay muslimiintana markaa cadaawad ay u qabaan bay aad iyagana ugula sii dul dhaceen. Waxay doonayeen marka, iyagoo xaqiiqada og, nabinimada rasuulkana og, kitaabka uu watana inuu xaq yahay og, kitaabkoodii Towraadna uu ku yiilay oo awsaaftiisa iyo tilmaamaha dhan ay ku caddaayeen, ayaa haddana rabaan inay diidaan oo kuwaani ayna ka nasiib badanin oo diinta ka saaraan bay rabaan, ka leexiyaan. Marka tiibuu Rabbi wuxuu leeyay subxana loo caddaynaya oo loo sheegayaa. Ayib, wadda kathiiru, wadda wuxuu jecel yahay, kathiirun, in badan oo min ahlilkitaabi wey, nimankaa reer ahlukitaab oo yahuud iyo nasaara waxay jecel yihiin, low yaruduunakum, inay idinka ahaysiiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina gadaashi, kufaaran, gaala inay idinka dhigaan. Maxaa dhacay? Xasadan liajli alxasad wey, waa xasad darti oo min cindi anfusihim, min qibali anfusihim, iyaga un xaggooda ka yimi, min bacdi maa tabayana, weliba intuu u caddaaday kadib, Lahum iyaga alxaqu, xaqu intuu u caddaaday bay saa yeelayaan. Marka waxaa la yidhi facafuu, iska cafiya, yani dagaal hadda ha gelina, laydinma ogolaanin weli, albaab gacantiina lama furin. Facfu, iska cafiya oo wasfaxu, dhaafa oo joog, iska maarata ka jeedsada. Ilaa goorma? Xataa yaatiya allahu biamrihi. Xataa yaatiya allahu biamrihi waxay u taagan tahay ilaa dagaalka laydinka ogolaado oo amarkii jihaadku ka yimaado. Xataa yaatiya allahu biamrihi, intuu Eebba kala yimaado amarkiisa. Ina Allaha eebbaweyne calaa kulli shayin wax walba qadiiru, Rabbi waa kala. Waaqiimuu salaata, salaada ooga. Waatu zakaata, zakada bixiya oo siiya dadka. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsataan, lianfusikum, naftiina aad u hormarisaanoo min khayrin khayra, tajiduu, waa helaysaan, cinda Allaahi, eebbaweyne agtiisa. Ina Allaha eebbaweyne bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, Rabbi subxaana wa tacaala kii arka wey. Ayb, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, ilaa man, qof ma ogi, kaana ahaaday huudan, yahuud, aw nasaara, ama Christian. Eebba wuxuu uhi tilka taas amaaniyuhum, waa yididiiladooda ay jecel yihiin, sida ay jecel yihiin weeye taas. Ha, tilka amaaniyuhum waa siday jecel yihiin. Qul, waxaad tidhaahdaa, haatuu, keena, burhaanakum, xujadiinna keena. In yahuud iyo nasaara keliya ay jannada gelayaan, bal xujadaa iyo daliilkaa keena, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheega. Balaa, iska daah, ha iska dhaaf, waxay sheegeen waxba kama jiree. Man qofka aslama dhiiba wajhahu, wejigiisa, lilaahi, eebbaweyne u dhiiba oo xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala isu jahaysta, walxaal huwa isagu uu yahay muxsinun, weliba mid camal wanaagsanna la imaanayo uu yahay, falahu, waxaa u sugnaaday kaa, ajruhu, ajirkiisa ayuu ku leeyahay, cinda rabbi, eebbaweyne agtiisa. Ha, waxay sheegeen ma jiree, qofka janno geli waxaa weeye man aslama wajhahu lilaahi huwa muxsinun. Waa laba shardi. Ayib, aliimaan walikhlaas oo isla socda, alitibaac walcamal asaalix, waa afar arrimood oo isku xidhan wey. Ayib, iimaan qofka laga helo, ayib, ikhlaas laga helo, laga helo itibaac rasuulka raaca, camal fiicanna la yimaada, janno kaasaa gelaya. Laakiin yahuud iyo nasaara iyo gooni wax u ah meesha ma yaalo. Falahu ajruhu buu leeyahay qofkaasi cinda rabbii, rabbigii agtiisa ku leeyahay. Walaa khawfun calayhim, cabsi hortooda dadka ahlu iimaanka ah ee ahlu tawxiidka ah khoof xaggooda hore ma yaallo. Oo maxaa laga wadaa? Markay geeriyoodaan, qabriga iyo qiyaamada iyo maarata miisaanka iyo siraadka iyo halkaa cabsi ma taalo. Walaa hum yaxzanuuna, murugna ma taallo oo adduunkii ay soo mareen iyo dunuubtii ka soo dhacday iyo wixii ay soo sameeyeen dad maanta murugaysanna ma ah. Wa qaalat, waxay dhahday, alyahuudu, yahuud. Intaasi markii hore waxay ahayd, bal u fiirso xasadka dadkan iyo xumaanta ay qabaan yahuud iyo nasaara. Markii hore warkoodu wuxuu ahaa lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huuda o nasaara. Intaa way isku raacsanaayeen, jannada waxaa gelay yahuud iyo nasaara. Haye, markii loo jawaabay oo la yidhi taa waxba kama jire, qofkii ahlu iimaana baa geli, haddana iyagii baa isku jeedsaday. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi, laysat ma ahaanin annasaara, kiristiyaanku, calaa shayin, waxba, min addiin wey, diinta waxba kagama sugna nimankaas. Wa qaalat innasaara, kiristiyaankiina waxay dheheen, nasaarana waxay tihi, laysat ilyahuudu, yahuudi ma ahaanin, calaa shayin, waxba iyaguna min addiini kagama sugna. Markay saa leeyihiin labaduba, wahum yatluuna, waxay aqrinayaan, alkitaaba, kitaabkoodii bay aqrin. Waa kee? Towreed iyo Injiil. Marka Towreed iyo Injiilla way ku wada qoran yihiinoo labaduba dadka wanaagsan iyo dadka liita waa ka hadleen, way og yihiin. Marka iyagoo aqrinaya bay sidan dhahayaan. Intaa iyaga keliya meehee, kadalika sida yay qaala waxaa yidhi aladiina kuwii laa yaclamuuna, iyaguna aan waxba ogeyn, waa Quraysh.
Mushrikiintii Qureysheed iyo waxba ma oga, ahlu kitaabba ma. Marka waxaa warkanoo kale yidhi aladiina laa yaclamuuna, kuwaan waxba ogeyn baa mithla qowlihim, hadalkooda oo kale yidhi iyaguna, oo yidhi yahuud oo iyaguna qolo kalba ay qolada kale baallaha goyso tiri kuwaasi geli maayaan, kuwaasi geli maayaan. Iyaguna kuwana waxay yidhahdeen mushrikiintiina labadaa midna janno geli maayo. Laa yaclamuuna mithla qowlihim sidaasay dheheen. Faallaahu eebba weynaa yaxkumu xukumaaya baynahum maalin dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, fii maa shay kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Waxaan ay isku khilaafsan yihiin, hebel baa geli iyo hebel baa geli iyo hebel baa geli, qiyaamahaba loo joogaaba, Rabbi baa kala saari doono cidda janno geli iyo ciddaan gelaynin, Allah baa sheegi doona subxaanah. Rasuulkuna waa kii man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun, waa kii lahaa sala allahu alay maaragtay sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku waa kii yidhi. Ayib, marka labadooduma iyagoo is og oo kitaabkii Towraah ee horena Ciisa iyo Nebi Muxamedba ay ku xusnaayeen, kii Injiilna Towraa oo dee lasoo gaabiyey buuba isagu ahaabaa la yidhaahdaa inta badan, oo wax yarun lagu daray idaafaad ma ogiya, Towraa kitaabkiibu asalkiisu ahaa. Haddana maca daalika sidaasay mid waliba midka kale baallaha u goynaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, ilaa man qof ma ogiya kaana ahaaday huudan yahuud ow nasaara ama nasaara noqday. Tilka taasi amaaniyuhum, waa siday jecel yihiin. Amaanida waxaa la yidhaha waxa qofku qalbigiisa ka jecel yahay. Tilka amaaniyuhum. Qul waxaad dhahdaa haatuu keena burhaanakum, xujadiinna, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegi. Balaa idraab iyo intiqaal bay dhahaan qolada naxwoolaydu, iska dhaaf wax kuway sheegayaan ay galaan. Man baa geli aslama is u dhiibay wajhahu wejigiisa lilaahi eebbaweyne. Yacni qofka markii la wajahtu wajhi markaad leedahay, yani waxaa weye adiga dhan. Marka axaadiista rasuulka sajada laka wajhi wa cadmi wa curuuqi, yani wama staqalat bihi qadami. Wejigu inta kaleo dhan buu hogaamiya, waa xubinka ugu sharaf badan oo qofku uu leeyahay, meeshuu maray wada marayaan. Marka waa min tacbiiri albacdi wa iraadati lkulli wax la yidhahda in hal shay intii la cabiro laakiin ujeeddadu ay tahay qofkii oo dhan. Marka weji baa la cabiray, laakiin qofka oo dhan baa Alla isu dhiibay. Man aslama, qofka u dhiibay wajha wejigiisa lilaahi, oo ma intaa keliya waa tawxiidkii halkaasi iyo iimaankii, wa huwa muxsin. Muxsintu waxay tilmaamay camal wanaagsanna la yimi. Ayib, falahu kaasi wuxuu leeyahay ajruhu buu leeyahay, ajarkiisii cinda rabbii, rabbi buu agtiisa ku leeyahay. Walaa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma ahanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi laysat innasaara, nasaara ma ahaanin, calaa shayin, waxba diinta xaggeeda kagama sugna. Calaa shayin can iddiin, diinta waxba kagama sugna. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay dhaheen laysat ilyahuudu, yahuud maaha, calaa shayin, waxba iyaguna can iddiini, diinta waxba kagama sugna. Wahum yatluuna alkitaaba, saa markay leeyihiinna kitaabkii Allay aqrinayaan. Kadalika sidaa qaala waxaa yidhi aladiina kuwii laa yaclamuuna aan ogeyn, waa Quraysh, waxaan nidhi waa mushrikiintii Qureysheede, mithla qowlihim, kuwaasoo kale warkooda iyaguna mareen. Faallaahu eebbaweynaa yaxkumu maamulaya xukumaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fii maa shay kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaaf. Waxaa isku khilaafsan tihiin Allah baa subxaana wa taala kala maamuli doona. Dad badan oo kitaabka la socda oo Facebooka iyo kala socda ayaa waxay weydiiyaan kitaabka goormaa la aqriyaa, bay aada ugu soo celceliyaan. Kitaabka waxaa la aqriyaa habeen kasta oo Sabti iyo Axada bacda salaati almaqrib ee xilliga gobolkan Seattle, Washington ee cariga Maraykanka. Marka dabcan qofkii xilligaa la socon kara isaga ayaa fiirin kara. Maanta adduunku wuu sahlan yahay, taleefanadaada haddaad fiiriso wadan walba iyo gobol walba saacadda ay u tahay waad arki kartaa. Marka taqriibanna waa 9:30 ee gobolkan aan ku noolahay ee Washington ayay maqribnimo wey, insha allahu tacaala. Ayib, kaanuu fiihi yakhtalif, waxay isku khilaafsan yihiin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala u kala saaraya. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof manaca diiday Masaajid Allahi, masaajidda Ilaahay, an yudkara in la xuso, fiiha masjidka, ismu magaciisa. Intaa keliya ma wasaca oo weliba u socday fii kharaabihaa, masaajidda in la kharaabiyo, la burburiyo. Ulaa'ika kuwa maa kaana uma ahaanin lahum iyaga an yadkhuluuhaa inay galaan masaajidda Eebe ilaa khaa'ifiina, iyagoo baqi ma ogiye. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa adduunka khasyun, dulli iyo hoog. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhirana cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn bay ku leeyihiin. Aayaddan laba tafsiir baa ku jira. Tafsiir wuxuu leeyahay dadkan lala hadlaya laleeyahy waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuh, waa masjidka laga hadlay waa Bayt Lmaqdes, oo waxaa laga hadlay bay leeyihiin nimanka la sheegayna waa nasaarada iyo kiristiyaanka oo meesha dee ku noolaa ayaa cadaawad ay Yahuudda u qabeen ayay la burburiyeen, ka qayb qaateen burburkii masaajidka. Bukhtu Nasar markuu u yimid Albaabil ilmajuusi fii takhriibi Beyt Almaqdes bay gacan ku siiyeen oo burburintiisii bay ka qayb qaateen. Taas waa tafsiir. Tafsiirka labaad wuxuu leeyahay kaa meehee, dadka loo jeedaayey waa mushrikiin oo rasuulku markuu masaajidka soo aaday waa kuwii cumradii ka joojiyey. Xudaybiya, meesha la Sulxul Xudaybiya waa kii dhacay ee halkaa lagu horjoogsaday ee la yidhi ka noqo halkan. Rasuulku wuxuu uhi war gurigan Ilaahay qofna looma diido, xitaa Carabta uma diidi jirin, xitaa dadka isdagaale iyo isuma diidi jirin, waa la imaan jiray beytka. Waxay yidhahdeen annagu nin aabbayaashaya dilay u yeeli mayno inuu maaragtay yimaado gurigaane, halkanaad ka noqonaysaa. Marka qowlka labaad kaasay ahayd. Kharaabkiisa ay u bambaxeen muxuu yahay haddii la yidhaahdo, hadda masaajidka Ilahay in lagu tukada hadday diideen, soo takhriibkiisa umay bambixin? Oo maaragtay meel haddaan la camirin masaajidka hadda aad ujeedaan 10 beri ama bil haddaan lagu tukanin, meel wuxuu noqonayaa maaragtay busto ay ka kacayso oo aan marka qofka bini aadamka tacmiirka, inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowm alaakhir. Tacmiirku wuxuu ku jiraa joogitaanka iyo maarata camiridda iyo kutukashada iyo dhexfadhiga, saasaa camirkiisu yahay. Marka taasna takhriib weeye in dadkiina loo diido masaajidka in la gale la diido, hadda waxaa weye asnaamtiina ay ku gurtaan. Ayib, maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin lahum fi dunya khizyun. Waxay iyaduna noqon waagii dambe rasuulku soo galay sala allahu calayhi waaalih wasalam, khudbadiisii wadaaca markii uu jeediyey ee axkaamta badan ee ku jirtay, wuxuu yidhi inuusan beytkan bacda hada alcaam, sanadkan kadib, mushrik uusan iimaanayn, ha ilaa iyagoo isqarqarin iyo inay uun cariga soo galaanoo ku dhuuntaan ma ogiye, iyagoo la og yahay. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa yowmina haada, yani Makiya Madiina waa tagteen, markaad xajidaan baad arkaysaa ariiq almuslimiin, ariiq hayr almuslimiin baad arkay. Yani jidka markuu saa waddada u haysa buu kala baxayaa, waddadii muslimiinta, waddo ayn dadka aan muslimiinta ay mari karaan iyo tu ayna muslimiinta dadka ay mari karaan. Marka runtii waa waxyaabaa aada xusuusan karto in xadiidkaasi weli inkastoo laga yaabo inay dee qarsoodi way ku tagaan oo jaamacaadka Madiina ay kasoo baxaan qaarkood oo isqarinayo magacyo laba nimanka mustashriqiinta la yidhaahdo, tafaasiirta iyo kutubta Qur-aanka xitaa dusha ka haya, way isqariyaan oo way magacyo kale ku dhigtaan oo si kale ku joogaan. Laakiin isagoo waana mithaal waxaa kugu ana waa tafsiirka aayaddanba inayna gelaynin maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin, iyagoo cabsan oo isqarinayo magacooda bedeli unbay gelayaan moogi si kale kuma. Marka tafsiirka Ibnu Jariir Atabari wuxuu rajaxayaa midkaa dambo inay Quraysh tahay aayaddu waxay ka hadlayso. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman manaca, ruux diiday, masaajid Allahi, masaajidda Ilaahay, an yudkara fiiha, in lagu xuso dhexdeeda, ismuhu, magaciisa, oo wasacaa weliba u socdayoo fii kharaabiha, kharaabkeeda iyo takhriibkeedana ka shaqeeyey. Ulaa'ika kuwa maa kaana uma ahaanin lahum iyaga an yadkhuluuha inay galaan ilaa khaa'ifiin, iyagoo cabsan moogi. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa adduunka khasyun, dulli iyo hoog bay ku leeyihiin. Walahum fi laakhirati, aakhirana cadaabun bay ku leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn ayay ku yeelanayaan. Walilaahi almashriqu waalmaqribu, walilaahi eebba weyne oo keligii ah bay u sugnaatay almashriqu waalmaqrib, qorax ka soo baxyo qorax u dhacba Allah iska lehe. Fa aynama, meel alla meeshii, tuwalluu aada ujeedsaan u jeedsataanba, Fahama wajhu llah, qiblatullah, halkaa waxaa qibladii eebbaa. Ma aha ta'wiil la ta'wiilinayo, waxaa weeye tafsiir fi luga alcarabiya, mufasiriinta Ibnu Cabaas iyo salafkiina ay ku fasireen. Waxaa wajhullaahi qiblatullaahi, marka qibladii eebe ayaa halkaa, waana haabit oo way sugan tahay. Ayib, fahama wajhu llah, ina Allaha eebbe weyne waasicun weeye, yasicu khalqahu, yani kulahum bilkifaaya waljuud walifdaal. Yani Ilaahay wuxuu waasic u yahay khalqigiisa oo dhan inuu maaragtay ku filaado, barwaaqe inuu barwaaqeeyo, inuu deeqo, inuu maaragtay nicamtiisa uu ku filaysiiyo buu Alla waasic u yahay. Caliimun, wuu og yahay oo biacmaalihim biajmaciha, acmaasha binu aadamku qaban oo dhanna Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacala, wax ka maqanna ma jiro. Walilaahi almashriqu waalmaqrib. Insha Allahu tacala darsiga habeen dambe sayaquulu sufahaa aan ka bilaabi doono insha Allah, kaasay faahfaahinta inoogu imaan doontaa sidii rasuulka loo jeediyey sala Allahu alay wasalam, qiblada markuu xagga u jeedsan jiray Maka oo Kacbada, markii Baytulmaqdis loo jeediyey, markii haddana loo soo ogolaaday inuu soo laabto, taasaan ku arki doona insha Allah. Walilaahi eebbaweynuhu u sugnaaday oo keliya almashriqu waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac ba Allah iska leh. Ee fa aynamaa tuwalluu, meel alle meeshaad u jeedsataanba, fa hama halkaa waxaa ah wajhullah, qiblatullaahi baa ah. Ina Allaha eebbaweyne waasicun, waa Alla waasic ah, caliimun oo cilmi badan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, wa qaaluu ittakhada Allahu walada. Qaaluu waxay yidhaahdeen, ugu baraarujiye mar walba haddaan wax ka boodo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada Allahu, eebbaweyne wuxuu samaystay, waladan buu samaystay, walad, ilmo. Subxaanah, eebbaweyne waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay, waxaasay ku sheegayaan uma baahna. Ha bal iskaba dhaaf inuu eebbe ilmo samaystee, lahu isaga waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku jira, iyo wal ardi, ardada, kullun mid kastaba lahu eebbay qaanituuna u hoggaansan yihiin. Badiicu samaawaati wey, waa samaawaadka kii bilaabay, iyo walardi, ardada. Waidaa qadaa amran, markuu eebba weyne xukumo arrin hadduu xukumana, fa inamaa yaquulu wuxuu odhan lahu amarkii kun ahaw, fayakuunu wuu ahaan. Ayib, halkan waa raddi wixii xumaa ay ku sheegeen oo ay u qarinayeen Allah subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta eebe ayaa gabdha ah bay yidhaahdeen, gabdhahaasuna eebba dhalay. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada, kii Rabbi meelka laqad ji'tum shayan idda, waxaad la timaadeen wax aada iyo aad, yani umuur waaweyn bay la yimaadeen. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allah subxaanahu wa tacaala, qaala Allahu tacaala kadabanii ibnu aadam, xadiisulqudsigan Allah wuxuu yidhi addoonkaygu waa i beeniyey, walam yakun lahu dalik, inuu ibeeniyana xaq uma lahayn. Washatamanii, wuu i caayey, walam yakun lahu dalik, inuu i caayana xaq uma lahayn. Takdiibka uu i beeniyey wuxuu sheegay inaanan awoodi karin inaan soo celiyo markuu dhinto, taasi waa beenin, waan soo celin karaa. Shatmiga iyo cayda uu i caayeyna waa inuu yidhi ina lii waladan, walad iyo caruur inaan leeyahay. Fa subxaanii an attakhida saaxibatan oo waladan. Alla wuxuu uhi waan ka nasahnahay inaan xaas iyo caruur samaysto, ayaan ka nasahan. Ayib, waxaa la yidhaahdaa xaas iyo caruur aayadda laga daba keenay alla muxuu uga baahan yahay? Bal lahu maa fi samaawaati waalard, kullu lahu qaanitu. Adduunkan oo dhan baaba isaga u khuduucsan oo u hoggaansane, maxaa uga baahan yahay afar cunugoo la dhalay iyo fulaan la dhalo? Maxaa looga baahan yahay? Baahida binu aadamka, waxyaabaha sifaadka naqsiga innaga inagu ah, inaan reer guursanno ood xaas yeelato oo gabadhu nin yeelato ama ninku gabar xaas uu guursado, caruur la dhalo, waa baahi ina hayso weeyaan.
Baahidaas labay u qaybsantaa. Mid waa baahi shahwadeed, oo shahwada ku haysa waa inaad meel xalaalood ku gudata aad raadiso, waa baahi waxaad u guursatay. Arrinta labaad waa baahi caruur, oo caruurtan dhowaan waa kuwii ku gacan qabasho aad ka sugi lahayd, oo markaad weynaato ee waddamadan anshuuraska la galay, anshuuras laga raadiy, ilmahaagaa Ilaahay kaaga dhiga adiga. Hadday ahlu iimaan ku yihiin, iyagaasaa gacanta ku qaban doona, iyagaasaa waalidkood wax ka bixin doona, iyagaasaa abbaa iyo hooyadoo qabri ku jira maanta u sadaqa u bixinaya oo xajka u tagaaya oo umuuru samaynaya. Ayib, gabadha guurkeeda waa baahi, waa inuu ninkeedu gacan qabto, qawaam waa inuu u noqdo. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, isagay mas-uuliyaddeedu saaranta, isagaa biilkeedii laga rabaa, isagaa mariinkeedii laga rabaa, isagaa masruufkeedii laga rabaa, isagay saaranto, Ilaahay baa saaray subxaana wa tacaala. Halka hadday guriga dhexdiisa iska seexato, sharciyan way awoodaa oy tirada anugu far ma qaaday, ma shaqaynayo, waxaa weye wax walba isagaa laga rabaa. Ayib, waayo waa mas-uuliyad Ilaahay saaray. Marka yani dadka waddamadan ku nool oo hadda reer galbeedka oo dumarkoodu iyo gabdhuhu ay shaqeeyaan, waxaa fiican walba hadday xitaa shaqeeyaan inuu ninku ogaado inay gabadhani wax karooni samaynayso ooy maaragtay isdhibtay ooy hawl maaragtay aan alla saarinba ay iyadu la timid oo ay wax fiican samaysay. Lakiin waxaa laga yaabaa marka qaar raggu inay waddankan iyo culturekooda intay fiiriyaan ay un layskaga milmo oo loo maleeyaba inay iyadana waajib ku tahay. Keenso waxaa la yidhaahdo, soo shaqe, aniga adigu guriga wada leena, waa inaan biilka wada baxsano, waa inaan kirada wada baxsano, waa inaan carruurteena u wada xamaalo, waa inaan kan intaada keen isku soo dar, labada jeg la isku daro. Marka qasab arrintaas inayna ahayn waa in la ogaado. Arrintaas gabadhu waxaa weeyaan waa mas-uuliyad adiga alla ku saaray weeye. Hadday kula qabato way ku ammaanan tahay, inaad ku ammaanto wey, waxay kugu dartay inaad aragto wey, laakiin inaad qasab tiraahdo maaha, jeegaaga keen. Ayib, gabdhihii baad nagu dirteen ha odhanina. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada Allahu walada, eebbaweyna wuxuu samaystay dheheen walad buu samaystay, ilmo. Subxaanah, alla wuu ka nasahan yahay, wuu ka hufan yahay inuu walad samaysto. Muxuu uga baahan yahay? Bal lahu maa fi samaawaati walard, samaawaadka bal iskaba dhaafe, lahu eebbe oo keliya waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waalard, samaawaadkan iyo ardadan waxa ku jiroo dhan buu leeyahy. Kullun wax kastaba lahu eebbay qaanituuna u hoggaansan yihin. Badiicu samaawaati waalard, badiic waxaa la yidhaahdaa midka meel uga dayanaya aan jirin, isagu bilaabay. Badiicu samaawaati wal samaawaadkan iyo ardadan buuba bilaabay. Waidaa qadaa markuu xukumaayo amran arrinna, fa inamaa yaquulu wuxuu dhahayaa lahu arrinkii kun ahaw, oo fa yakuunu shaygiina waa ahaanaya. Ayb, wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba ogeyn, waa Quraysh haddaad maqasho kuwa aan waxba ogeynin waa mushrikiinta wey, iyo ahlu kitaabna dee ma ah, waxba ma oga. Ayib, wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen laa yaclamuuna aan waxba ogeyn, lowlaa yukallimuna allaahu, eebbaweyna muu nala hadla annaga, ow taatiinaa aaya, may aayad inagu soo degta annaga. Kadalika sidaasoo qaala aladiina kuwii dhaheen min qablihim, kuwan kuwii ka horreeyay naftoodu sidaasay yidhaahdeen, mithla qowlihim hadalkoodoo kale yidhaahdeen. Tashaabahat quluubuhum, qalbigooda isshabaha oo gaalnimo iyo kufri baa ku wada jira iyo juxuud, waxbay diidan yihiin, ambiyada Ilaahay bay wada diidan yihiin. Ayib, qad bayannaa waa caddayn alaayaati aayaadka liqowmin baanu u caddayn, qowmkaasoo yuuqinuuna yaqiininaya Eebbe subxaana. Aayaadka waxaa loo caddeeyaa oo ku dhaqmaaya dadka wax yaqiininaya, kuwaasaa loo caddeeyaa oo ku dhaqmaaya. Ayib, waxay yidhaahdeen, waana taa insha Allahu taala xaggana waa ugu tegi doonaa fii suurati Zukhruf oo kale, iyo yacni inay Allah subxaana wa tacaala ay leeyihiin maxaa naga nalagu soo dejin waayo, maxaa hebel iyo hebel laba ninoo iyagu calaamaysteen odayaashooda ahaa Qureysh, maa hebel iyo hebel lagu soo dejiya diintan haddii ay xaq tahay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Ha, annagaa u qaybinay, biilkii baanu u qaybinay, waa ku aamini weyn. Marka dad nolosha loo qaybiyey see risaalo loogu aaminaa? Ama ma iyagaa kala talinaya Rabbi meesha uu isagu cidduu siinaya risaalada?
Allah subxaana wa tacaala qofkuu raba buu siinay. Wa qaala aladiina kuwi waxay yidhahdeen, laa yaclamuuna, aan wax ogeyn baa waxay yidhaahdeen, lowlaa yukallimuna Allahu, eebba weyna muunala hadlo, ow taatiinaa aaya, ama ay may aayad annaga noo timaado, nagu soo degto. Kadalika sidaasaa qaala aladiina kuwii dhaheen min qablihim, kuwan ka horeeyey, mithla qowlihim, hadalkoodoo kale yidhaahdeen. Tashaabahad quluubuhum, hadalkoodu waa isshabahay. Qad bayanna, waa caddaynay, al aayaati, aayaadka, liqowmin baanu u caddaynay oo yuuqinuuna, yaqiininaya oo xaqa yaqiininaya. Ayib, innaa anagu arsalnaaka, waan ku dirnay Nebi Muxamedow, bilxaqi, xaq baan kula dirnay, bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya, mu'miniintaad u bishaaray, wa nadiiran xaalaa tahay mid digaya, kaafiriintaad u digaysa. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiim, nimanka asxaabuljaxiimka oo gaalada ah hadday iimaanka qaadan waayeen, adiga lagu warsan maayo aakharo, maxaad u gelin weyday oo qasab lagu dhihi maayo. Fa inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab, adiga gaadhsiin baa lagaa rabaa. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir, adigu waxaa tahay uun maaragtay mid waaniya. Ayib, naxnu aclamu bima yaquuluuna wamaa anta calayhim bijabbaar, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Adigu ku waani, diinta u sheeg, laakiin qasab ma ah. Ayib, marka laba tafsiir baa ku jira. Tafsiir wuxuu leeyahy waa midka aan marnayoo waxaa weeye laa nas'aluka can kufri man kafara bika, cidda kugu gaalowday gaalnimadeeda ku weydiin mayn, maxay u gaaloobeen ku dhihi mayn iyagaa maarata. Tafsiirka labaadna waxaa weeye walaa tas'al can asxaabi aljaxiim can xaalihim, yacni la weydiin maaye, laa tas'al can xaalihim, xaaladooda maarata ha warsani weeye. Maya, laa tas'al can asxaabi aljaxiim, xaaladooda maarata adiga, laa tas'al can asxaabi aljaxiim, yacni adiga la weydiin maayo aakharo, oo midda hore oo maarata lagu dhihi maayo maxay u gaaloobeen, ama adduunkaba in la yidhaahdo xaaladooda adigu waxba ha weydiina, xaqa u sheeg oo maaratay ku waani oo ku wacdi, taasunbaa adiga lagaa rabaa. Ayib, inaa arsalnaaka, annagu waanu ku dirnay Nebi Maxamedow, bilxaqi, xaq baan kula dirnay, bashiiran xaalata mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaalata mid digaya. Walaa tus'alu, la weydiin maayo, can asxaabi aljaxiim, asxaab aljaxiima la weydiin maayo, kufrigooda iyo gaalnimadooda waxba lagaa weydiin maayo. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Walan tardaa, raalli kaa noqon mayso, bal u fiirso, canka adiga xaggaaga, alyahuudu yahuud, wala nasaara, nasaarana raalli kaa noqon maayaan, xataa tattabica millatahum, ilaa aad diintooda ka raacdo. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, ina huda Allaahi, hanuunka Eebba, huwa isaga alhudaa hanuuna. Walain itabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, naftoodu waxay jeceshahay, bacda aladii kii gadaashay, jaa-aka kuu yimid, min alcilmi, cilmiga kuu yimid, maa laka kuuma sugnaanin, min Allaahi eebba weyne, min waliyin, mid maaragtay weli ah. Oo weliga waxaa leeya nasiirku waa hiiliya, weligana waa qofka maaragtay u gargaara, gargaare iyo toosiye aan alla ahayn sokadii heli maysid. Ayib, aladiina kuwa aataynaahum aan siinay, alkitaaba, kitaabka aan siinay, yatluunahu, way raacayaan oo waa aqrinayaan, xaqa tilaawatihi, labadaba waa lagu fasiray. Yatluunahu waxaana badan in la yidhaahdo way raacayaan xaqa tilaawatihi, xaqa itibaacihi, raacidiisa dhabtaabay raacayaan. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi, way rumaynayaan. Waman yakfur bihi, qofka ku gaalooba kitaabka, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Ayib, yahuud iyo nasaara raalli kaa noqon maayaan inaad diintooda raacdo ma ogi. Haddaad aragto qof ay raalli ka yihiin oy ammaanayaan oy faanfaaninayaanna, waa qof wuxuun uga tanaasulay oo maaragtay waxooda ku qancay weeyaan. Waa xadiidkii rasuulka sala allahu alay wasalam, latattabicunna sanana man kana qablakum. Wakiila rasuulka sal alla alay slam, latattabicunna sanana man kana qablakum, walle waad raacaysaan, waad raacaysaan dadkii idinka horreeyey, wadadoodii baad maraysaan. Ayib, waxaad u raacaysaan Shibran bishibrin, taaka taakaad u raacaysaa. Ha, leebka baarintiisu sida isu raacdo oo leebka baarinta labada qaaba isugu toosan yihiin, saasaad u dabagelaysaa. Xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuhu, buu rasulku sal ly slam. Xitaa hadday god galaan, ha, godka abeesada iyo mansalwaleedii hadday galaan, waad ka dabagelaysaa. Marka inta xadiisku markuu yihi rasuulku sal ly slam, asxaabta waa kii ku yihi: "Alyahuudu wanasaara yaa rasuula Allah, dadkan aad leeda waad raacaysaan, waad daba soconaysaan, ma yahuud iyo nasaaraba? Faman?" buu yihi. Yaa kale, yaa kale oon ka hadlayaa? Dadka aad daba raacaysaan oo daba ordaysaani waa iyagaa weeyaan. Ayib, walan tardaa, raalli idinka noqon maysa, canka xaggaaga, alyahuudu yahuud iyo wala nasaara nasaara toona, xataa tattabica millatahum, ilaa aad diintooda ka raacdo. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedo, ina huda Allah, hanuunka Eebba, huwa alhuda, isagaa hanuun. Ha, walain itabacta, haddaad raacda, ahwaa'ahum, rasuulkii baa looga digay sala allahu alay wasalam. In itabacta ahwaa'ahum, hawada waxaa la yidhahdaa waxay naftu jeceshahay, qofku waxaan diinahay. Haddaad hawadooda raacdo, bacda aladii jaaaka min alcilmi, kii ku yimid oo cilmi aad heshay kadib haddaad kaa ku qanacdo, maa laka kuma sugnaan min Allaahi eebbaweyne min waliyin, maaragtay, weli iyo walaa nasiirin nasiir, yacni hiiliye iyo gargaaro toona heli maysid xagga Rabbi. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay, alkitaaba, kitaabka aan siinay, ayib, yatluunahu, way raacayaan, xaqa tilaawati, yacni raaciddiisa dhabta ah bay raacayaan oy aqrinayaan. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi, way rumaynayaan. Waman yakfur bihi, qofka kitaabka ku gaalooba, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unba alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Yaa banii Israa'iil, horeyna aayaddan waan usoo marnay, waa ta'kiid iyo adkayn. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, udkuruu, xusuusta, nicmatii alatii, nicmatii buu Eebe, war nicamtayda xusuusta. Ha, nicmatii ay nicami, nicamta allee tirada badan xusuusta, allatii taasoo ancamtu calaykum, aan idinku nimceeyey, wa annii anigu buu yihi Eebe fadaltukum, waan idinka fadilay, cala alcaalamiina, uunka kale. Waxay yidhahdaan culimmadu bacda ummati Muxamed wey, waa uunka kale markii ummadda Nebi Moxamed laga reebo, ama ummadda Nebi Moxamed iyadaa ka fadli badan cid walba. Ayib, wattaquu, ka baqa, yowman, maalin oo laa tajzii aynan gudaynin nafsun nafna can nafsi, nafta kale, shayan waxba, maalin aan nafna nafta kale waxba u gudaynin, walaa yuqbalu minhaa, aan laga yeelayn, cadlun, furasho, madax furasho lagaa yeeli maayo, walaa tanfacuhaa, maalintaa waxba uma tarto, shafaacatun, ergo, ergana waxba ma qabato, walaa hum ma ahaanin yunsaruuna, kuwa loo hiilinna ma aha maalintaa. Marka maalinkaasaa dambeeya, yowmu lqiyaama, maalintaasaa dambaysee ka baqa maalintaa iyada dadow. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, udkuruu, xusuusta, nicmatii, nicamtayda buu Eebba yidhi, allatii taasoo ancamtu calaykum, aan idinku nimceeyey, waanii anigu fadaltukum, waxaan idinka fadilay, cala alcaalamiina, uunka kale. Wattaquu, ka baqa, yowman, maalin oo laa tajzi aynan gudaynin nafsu nafna can nafsi, nafta kale, shayan waxba, walaa yuqbalu minha, aan laga yeelaynin, cadlun, furasho, walaa tanfacuhaa, aynan anfacaynin, shafaacatun, ergo, walaa hum yunsaruuna, ayna ahayn kuwa loo gargaaro. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuh, wadkur, xus, id waqti ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiimu Ibraahim, Ibraahiima dhe Ibraahim, rabbuhu, rabbigii baa imtixaamay. Mafcuulun muqadam bay yidhaahdaan, ficilkiina gadaal la mariyey. Rabbuhu. Waid ibtalaa, wadkur, xus, id waqti ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima, Ibraahim waxaa imtixaamay, rabbuhu baa imtixaamay, bikalimaatin, kelimaad buu ku imtixaamay. Kelimaadkaasi waa awaamir iyo nawaahi baa la yidhahdaa, wax amara iyo wax laga reebay, wax badan oo la amray iyo wax badan oo laga reebay baa jiray. Bikalimaat faatamahunna, Ibraahim wuu dhammaystiray kelimaadkii, wuu ka soo baxay, si fiican buu u fuliyey. Qaala wuxuu yidhi: innii jaaciluka, Eebbe, innii anigu jaaciluka, waxaan kaa yeelayaa Ibraahiimow, linnaasi, dadka, imaaman baan kaaga dhigi, imaaman fi ddiini yuqtadaa bihi, waa imaam diinta oo lagu daydo ayaan kaa dhigi. Qaala wuxuu yidhi: wamin duriyatii yaa Rab, wajcal min bacdi duriyatii a'ima. Rabbiyow.
Caruurtayda qaar kalena imaamyo ka dhig iyagana. Waa duco. Lidaalika qofka waxaa la yidhaha inuuna ishalmaamino, dadka kalena aada u qabato, u ducayso. Muusa waxaa la yidhi walaal walaal ee ugu gallad badan, qof walaala qof walaal wuxuu u taro qofka ugu badan waa Muusa. Haaruun wuxuu u qabtay, isagaa Alla ka codsaday, yidhi nabi iga dhig walaalkay. Ka war Ibraahimna wuxuu ka codsaday caruurtayda a'ima iyagana la raaco, waa ambiyo, rusul kale Ilaahu iga dhig. Qaala markuu uhi innii jaaciluka linnaasi imaama baan kaaga yeeli, yaa wuxuu yihi qaala wa min duriyatii, oo awa caruurtaydiina, ilmahaygana iiga dhig. Qaala wuxuu yihi laa yanaalu, gaadhi maayo, cahdii ballankayga oo inaan ka wada dhiga oon caruurtaada ka dhiga a'imo, aldaalimiina, kuwa daalimiintii shaqo kuma leh. Caruurtaada aad dhali doonto, faracaaga Ibraahim ow, dad badan baa ku jira, kuwa fiican oo ambiyaa iyo muminiin baa ku jira, kuwa xunxunna way ku jiraan. Marka ballankaas qof kasta oo faracaaga ma noqonaye, dhaalimiintu shaqo kuma leh. Bacd ulaaik awlaadika dhaalimiin falaa yanaaluun, ma gaadhayaan wey, oo cahdigan iyo ballankani iyagu gaadhi maayo. Ayib, marka waid ibtalaa, wadkur xus id waqti ibtalaa uu imtixaamay Ibraahima Ibraahim rabbu rabbigii imtixaamay bikalimaatin, kalimaad buu ku imtixaamay, faatamahunna, wuu dhammaystiray. Qaala wuxuu uhi innii jaaciluka, waan kaa yeelayaa, imaaman linnaasi, dadka imaaman baan kaaga dhig. Qaala wuxuu yidhi wa min duriyati, allow caruurtaydana iga dhig, wajcal min bacdi duriyatii a'ima baa la yidhaha. Qaala wuxuu uhi laa yanaalu, gaadhi maayo, cahdii ballankaygaasi aldaalimiina, inta daalimiin oo duriyadaada shaqo kuma leh, laakiin inta kale ayuu gaadhayaa oo helaysa maarag. Waid jacalna albeyta, wadkur xus id waqti jacalna aan ka yeelnay albeyta, waa Kacbada ee, mathaabatan, mid lagu soo noqnoqdo, linnaasi, dadka baanu uga dhignay, wa amnan, meel amni ana waan ka dhignay. Watakhiduu, samaysta, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisii meeshii markuu dhisayo ku istaagayna, musallan ka dhigta. Ha meel aad ku tukataan bacda dawaaf, maaragtay labada dawaafka markii la sameeya laba ragcadood maqaamu Ibraahiima gadaashiisa lagu tukada ka dhigta halka maqaamu Ibraahim. Ayib, marka kaasaa la yidhi. Ayib, almaqaamu Ibraahim cala alqowl araajix kaana fii awalihi, wuxuu ahaa fii baabi alkacba. Ayib, marka meeshan hadda fii makaani xaaliyan Cumar bin Alkhadaab baa halkan hadda dhigay, meesha hadda yar ay ka dhisan tahay. Cumar baa sidaas maarata halkaas iyo calaameeye oo dhismihii waktiga ahaabuu ahaa baa la yidhahdaa. Ayib, waid jacalna albeyta, wadkur xus id waqti jacalnaa aan ka dhignay albeyta beytkii mathaabatan baanu ka dhignay mid lagu soo noqnoqdo linnaasi dadka. Wakaa maalin walba laysu dabamaraayo 24-ka saac haddaad tagto, bal wakaase Xajarul Aswadka soo taabo ama maarata soo shumi, waqti walboo tagto waa uun buuxdaa, waa lagu soo noqonaya, kuwii ka tegay baa soo laaba, kuwo kalaa soo dabamaray. Waa amnan, amnina waan ka dhignay, inkastoo mar walba kuwa maarata ku sameeya ay jiraan, khalkhal geliya ay amnigaas oo maarata ay jiraan, sheecadii ay ugu badan tahay. Wa amnan watakhiduu, samaysta, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisi meeshii uu istaagay, musallan ka dhigta, waa meel aad ku tukataan ha laga dhigo. Watakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Wa cahidnaa, waxaan kula ballannay, ilaa Ibraahiima Ibraahim iyo waismaaciila Ismaaciil, an tahira baan nidhi, tahira tahira min alasnaam walawsaakh walrafath wa qowl azuur walrajs, waxaasoo dhan iyo qashinka iyo asnaamta iyo wasakhda iyo ka wada masaxa meeshaan ka tahira. An tahira tahira beytii buuhi Eebe gurigayga, litaa'ifiina kuwa wareegi ee tawaafaya ha loo tahiro, waalcaakifiina kuwa ku negi. Qaar baa iska dhex seexda, Cabdullaahi bni Cumar halkaasuu iska seexan jiray masaajidka dhexdiisa. Waalcaakifiina iyo warukaci sujuudi, kuwa tukan. Alrukaci sujuud tafsiirkooda isku jira, waa kuwa tukan wey, kuwa rukuucsan ee sujuudsan, kuwa tukan u tahira. Waid qaala Ibraahim, wadkur xus id waqti qaala wuu yihi Ibraahiimu Ibraahim, rabbi ijcal, rabbi yaa rabbi rabbigayow, ijcal yeel, haadaa kan beladan ka dhig beled aaminan oo aamina, Ilaahu beled aamina ka dhig. Warsuq arsaaq ahlow ahalkiisana min athamaraati arsaaq thamaraadka Arsaaqda xaggeeda ku arsaaq, waxaad ugu talagasha Allow arsaaq, hag dadkan arsaaq. Man arsaaq aamana rumeeye oo minhum iyaga ka mida bilaahi eebba weyne iyo walyowmi alaakhir. Qaala wuxuu yidhi: waman kafara, kii gaaloobana, fa umaticuhu, waanu raaxayn. Yani Eebbe subxaanahu wa tacaala oo u raaxaynoo adduunka hadda noloshiisa waxba laga xasti maayo, iyadaama wax weyn ahayn, qaliilan, wax yar. Laakiin qofka kaafirka ah muxuu ka dambeeya? Uma adtaruhu, waan u dhibaato gelin, ilaa cadaabi nnaari, naarta cadaabkeeda. Wabi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, almarjic walma'aab, meel loo laabtana naartaasaa baas lahaaday. Waid yarfacu, wadkur xus, id waqti yarfacu koru yeelaya Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida, aasaaska, min albeyti, beytka aasaaskiisa hoose uu kor u qaaday, wa Ismaaciilu iyo Ismaaciil, rabbana qaa'ilayn, iyagoo dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, taqabal, naga aqbal, minaa annaga, inaka anta, inaka adugu, anta adugu, assamiicu baa talaa maqlida badan, alcaliimu oo cilmiga badan. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wajcalnaa, allow naga yeel, muslimayni, kuwa u hogaansan, laka adiga, kuwa ku hogaansan allow naga dhig. Wa min duriyatina, caruurtayada iyo duriyadayadana, ummatan allow ka dhig, muslimatan, hogaansan, laka adig. Wa arinaa, allowna tusi, manaasikanaa, manaasigtayada iyo amaakintii cibaadada aan ku cibaadaysan jirnay. Waa amaakin fi lxaj alkathiira la yidhaha, meelaha badan oo xajko amaakinta allowna tus. Watub calaynaa, allow naga toobad aqbal, inaka adigu, anta adigu, attawaabu baa tahay alla toobad aqbal badan, alraxiimu, alla naxariis badan ayaa tahay. Ayib, waa ducadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo duriyadiisii iyo muslimiintii iyo beytkaba uu duceeyey rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Axaadiis tiro badan waa kii ku tilmaamayey. Waxaa u duceeyey: inamaa buniyat almasaajid limaa buniyat, masaajida waxaa loo dhisay wixii loo dhisay. Ina Ibraahima, rasuulku wuxuu yihi: ina Ibraahima xarama beyt Allahi wa amanahu, wa inii xaramtu lmadiinata maa bayna laabatayha. Yani rasuulku Ibraahim waxaashu u duceeyey oo uu xarimay oo xaram uu maarata Ilaahay weydiistay waxay ahayd Maka. Aniguna wuxuu yihi Madiina ayaan sidaasoo kale, geedaheeda la goyn maayo, ugaadheeda la dili maayo. Marka sidaasuu rasuulku sala allahu calayh waaalih wasalam ugu duceeyey: allahuma ajcal bilmadiina, yacni magaalada Madiina. Wuxuu yidhi Maka waxaad siisay dicfaynkeeda iyo laablaabkeeda allow si. Marka ducooyin badan buu rasuulku sala allahu calayh waaalih wasalam uu ugu duceeyo, axaadiis saxiixo tiro badan ay ugu soo aroortay. Ayib, wacahidnaa, waxaan kula ballanay, ilaa Ibraahiima Ibraahim. Waa waxyi, cahdigani waa waxyi loo waxyooday. Wacahidnaa waad odhan kartaa waxaan u waxyoonnay oo ballanka ah ilaa Ibraahiima Ibraahim iyo waismaaciila Ismaaciil, an tahiraa, tahira beytiya, gurigayga ha la tahiro, wasakda ha laga tahiro, litaa'ifiina, kuwa wareegi oo tawaafka maarta wareegi. Culimadu waxay isweydiiyaan: ikhtalafa alfuqahaa ayuma afdal asalaa cinda albeyt aw tawaafu bih. Yani dadka markaad Kacbada hadda beytka la tago, mar walba dad baa meelaha degan oo iska soo cumraysto, maalin walba, habeen walba marka iskaga soo tukada. Markaad tagto, yaa fadli badan, inaad dawaafto iyo inaad salaad aad iska gashood ku tukato? Ayib, marka Imaamu Malik wuxuu yihi isagu dawaafkaa fadli badan, dadka wadamada kale ka yimid inay mar walba dawaafaan baa u fadli badan. Laakiin jumhuur alculamaa waxay dhaha asalaatu afdalu, salaada ayaa ka fadli badan. Markaa timaadaba waxba qasab ma inaad mar walba aad dawaafto, intaad masaajidka timaado haddana iska tuka salaadaada. Ayib, liaa'ifiin, yani dadkaa dawaafaya oo wareegaya, walcaakifiina, kuwa negi. Kuwa negi waa kuwa ku dhex cibaadaysan, iska dhex fadhiya. Ayib, warukaci sujuud, kuwa tukanaya u daahiriya oo u nadiifiya. Ayib, wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahimu Ibraahim, rabbi yaa rabbi, rabbi, intaa dada wareegi eed aragtay oo tirada badan oo malaayiinta ah oo intaasoo qof hadda cagtooda maanta dhan ay ku ordayeen dhulkaa, haddana meeshaas waa meel nadiif oo carfayso, intaa dad baa ku dhex ordi oo fariiqii iyo gruubkii ka shaqaynayay baa sidaa uu ku garab ordahay oo maasha allahu waxyaabaha kasoo carfayay iyo aada la yaabi sida loo daahirinayo. Ayib, waid qaala, wadkur xusid waqti qaala wuhi Ibraahimu Ibraahim, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ijcal yeel haadaa kan beladan ka yeel aaminan oo aamina, warsuq ahlahu, ahalkiisana ku arsaaq, min athamaraati, waataa ugu duceeyey thamaraadkii, arsaaqdii, Man aamana minhum, qofka rumeeya, billaahi eebbaweyn iyo walyowmi alaakhir. Qaala wuxuu yihi: waman kafara, kii gaalooba soomaa, fa umaticu, rabbi baa wuxuu yidhi waa u raaxaynayaa, umaticuhu, waa u raaxaynayaa, ilaa umaticu qaliilan, wax yar, yani qaliilku waa inta yaroo adduunka la joogayo. Uma adaruhu, waa u dhibaato gelinayaa, ilaa cadaabi annaar, waa lagu qasbo, dhibaatogelintu waa in lagu qasbo, ilaa cadaabi annaar, naartaas cadaabkeedii. Wa bi'sa, waxaa baas lahaad, almasiir, almarjicu, meel loo laabtana iyadaa u baas leh. Waid yarfacu, wadkur, xus, id waqti yarfacu uu kor yeelaya Ibraahiimu, Ibraahim, alqawaacida, asaaska guriga Kacbada asaaskeeda hoose ayuu soo kicinaya, oo min albeyti, Kacbada, iyo wa Ismaaciilu, Ismaaciil, labadooda isla shaqaynaya. Rabbanaa, iyagoo qaa'ilayna dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, taqabal mina inaka. Markii wax la dhisi waa la hadlaayo, dadku hadda wadamada meelaha kale la joogo waxbay qaaqaadaan, geeraar iyo gabay iyo fulaan iyo waxbay isku dhaafiyaan soomaa shaqada, iyagu ducadaana isku dhaafinayeen. Markay dhisayeen oo taagnaayeen bay leehayn: rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ducadaanay ku ducaysan: allow naga aqbal. Rabbanaa wajcalnaa muslimayn, allow muslimayn inaga iyo kuwa hogaansan, laka adiga, wa min duriyatina, duriyada iyadii caruurtayadana, ummatan muslimatan. Yani cashirkan caawaan aqrinayno halkaan laga bilaabo ba waxaad aada ugu arki doontaa ilmaha in loo duceeyo oo caruurta loo duceeyo ooda marna halmaamin baad ku arki doontaa. Ambiyada Ilaahay waxay kusoo celcelinayaan. Waxaa kaloo arki doonaa walwalka haye ambiyada Ilaahay baan caawa insha Allah iska dareensiin doonaa. Wa min duriyatina, caawa inagana ina haya, dadkeena wadamadan ku nool wuu hayaa. Wa min duriyatina, caruurtayadana, ummatan muslimatan allow ka dhig, alla ka adiga ku hogaansan. Wa arinaa, allowna tus, manaasikana, manaasigtu waa amaakintii cibaadada, meelahaan ku cibaadaysanayni allowna tus. Allah baa ka aqbalay ducadooda. Watub calaynaa, allow naga toobad aqbal, inaka adigu, anta adigu, attawaabu baa tahay mid toobad aqbal badan, alraxiimu baa tahay alla naxariis badanna waa tahay. Ayib. Waay, rabbanaa wabcath, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, wabcath, allow dir, fiihim dhexdooda, rasuulan, rasuul, waa duco. Ayib, yaquulu tacaala ikhbaara can tamaami dacwati Ibraahiima liahli lxaram. Yani Ibraahim ducadiisii baa socota oo dadkan xaramka iyo meeshan wuu ka tegayaa, waa loo ducaynaya, an yabcatha allahu fiihim rasuula minhum min duriyati Ibraahim, oo la ka soo saaro. Yuu yihi: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, wabcath, allow soo bixi, fiihim dhexdooda kuwan, rasuulan, rasuul oo minhum iyaga ka tirsan, yani rasuul iyaga ka tirsan allow soo bixi oo yatluu aqrinaya, calayhim korkooda, aayaatika, aayaadkaaga kuwa aqrinaya, ku aqrinaya, oo wayucallimuhum bara, alkitaaba, kitaabka Eebe, walxikmata, xikmada bara, wayusakiihim tahira, inaka adigu, anta adigu Eebow, alcasiizu baa ta alla uunkiisa ka adag, alxakiimu baa ta alla maamul wanaagsan, aladii yadacu kula shayin mowdicahu baa xakiim la yidhahda. Rabbanaa wabcath waa ducadii Nabiyullaahi Ibraahim ugu duceeyey ummaddan, allow rasuul ka soo saar. Nabiyullaahi Moxamed oo khaatamu nabiyiina walmursaliin ah buu allana ka soo saaray. Rabbanaa wabcath, allow soo bixi, fiihim dhexdooda, rasuulan oo minhum iyaga ka tirsan, min jinsihim iyaga ka mid ah, yatluu calayhim aqriya korkooda, aayaatika, aayaadkaaga, wayucallimuhum alkitaaba, kitaabka bara, walxikmata, xikmada iyo sunnada bara, wayusakiihim tahira, xumaanta ka reeba, inaka adigu, anta adigu, alcasiizu, alla uunkiisa ka adag baa tahay, alxakiimu, alla maamul wanaagsan baa tahay. Sidaa markii Nabiyullaahi Ibraahim diintaa wanaagsan ummaddii uga tegay baa waxaa la yidhi: waman yarqabu, yaa naci kara? Ha, waman qofkeebaa yarqabu nacaya, can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisa yaa nacaya? Qof waxaa nici kara miyaa jira? Ha, dad baa jira oo waa kuwan lasoo wada. Ilaa man ma ogye, safiha nafsah, qof jaahil noqday, ha, oo maaragtay daalim ah, naftiisa kii dulmiyey oo jahliyoobay, kaa unbaa nacaya. Kaa mooye qof kale diinta Nabiyullahi Ibraahim ma nacayo. Walaqad istafaynaahu, eebba wuxuu yihi Ibraahim waanu dooranay, fi dunyaa, adduunkaanu ku dooranay, wainahu Ibraahim fi laakhirati, aakhirana la min asaalixiina, kuwa saalixiinta wanaagsan buu ka mid yahay. Id waqti qaala uu yidhi lahu isaga rabbuhu, rabbigiibaa wuxuu ku yidhi Ibraahim: aslim, isdhiib Ibraahiimow.
Muslimuun waa hoggaansan, qof isdhiibo wey oon dood qabin. Aslim, isdhiib, hoggaansan. Qaala wuxuu ihi aslamtu, waan isu dhiibay, lirabbi alcaalamiina, uunkan rabbigii baan isu dhiibay. Wawasaa, wuu dardaarmay, bihaa kelimada towxiidka yuu Ibraahiimu, Ibraahim u dardaarmay, baniihi, caruurtiisa. Wakaa waxaa laysu dardaarmayaa, caruurtiisii buu dardaarmay, Ismaaciil iyo Isxaaq. Wa Yacquubu, Yacquub isna waa dardaarmay. Yaa baniya, Yuusuf buu dardaarmay isagoo dhahaya, ina Allaha, eebba weyne, istafaa, waa doortay, lakum idinka, addiina, diin buu idiin doortay, ee falaa tamuutunna, caruurtaydii ha dhimanina, ilaa wa antum idinka oo muslimuuna, muslimuun amoogiye. Walwalka ambiyada Ilaahay haye iyo rususha waa midda aada u jeedo, caruurtoodu inay islaamkaa garab maraan oo gaalnimo ku dhintaan oo duriyadooda ay gaalnimo nasabkooda soo dhex galo, taasuu walwalkoodu ah la hardamayeen. Marka walwalkaasi maanta wuuna hayaa innaga dadkeenna, gaar ahaan waddamadan ku noolow, u diyaar garooba walwalka noocaas inuu idin qabto. Ha ilmaha yarara waddankan ku koraaya, Allahu aclam waxay noqon doonaan. Hadday badbaadaan, kuwa ka dambeeya maxay noqon doonaan? Hadday badbaadaan, kuwa kasii dambeeya maxay noqon doonaan? Allah og. Ayib, dad badan waxaan baraatig u aragnay kuwii naga soo horreeyo, carabihii ee 1940-kii soo baxay, dagaalkii carabtii Israa'iil iyo markii waagii burburkii Falastiin ba ha u badnaadaane, oo waddamadan yimaadeen, iyo Suuriyiintii iyo Lubnaaniyiintii iyo magacyadoodu kulli magacyo gaalay wada leeyihiin, laakiin waxaa weeye aabbayaalkood baa ahaa muslimiin oo culture ahaan ay guryaha ugu dhex yaalaan kitaabtoodii iyo dharkoodii iyo sidaas waxaa u labisan jiray ay dhahaan aabbaha ama awowey baa sidaa aad u labisantaha u labisan jiray, waxaasoo kale aad aqrinaysa aqrin jiray. Marka qubuurta markii la tagana, dadka booqda, haddaad booqataan qubuurahan iyo kuwa hore, waxaad ku arkay qubuuraha magacyo badan baa ku dhex jira oo maaragtay Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi ay ku jiraan baad ku arkaysaa qubuurtoodii. Marka waxaa weeyaan walwalkaasi wuu jiraa, waana ambiyadan kuwa soo socdana waaba kasii arki doontaa iyagana walwalkani kan waa kasii badan yahay, waa arki doontaa. Waman yarqabu, yaa diidaaya, can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii, diinta Nebi Ibraahim islaam ba ah, yaa diidaya? Ilaa man safiha nafsah, qof naftiisa jaahil iyo dulmi u noqday oo dulmiye moogi. Walaqad istafaynaahu, waan dooranay Ibraahim, fi dunyaa, adduunkaan ku dooranay. Wainahu Ibraahim fi laakhirati, aakhirana, la min asaalixiina, dadka u wanaagsan buu ku jiraa. Id waqti qaala uu yidhi lahu rabbuhu, xus uu yidhi rabbigii, aslim Ibraahim, isdhiib oo maaragtay hoggaansan. Qaala wuxuu yihi aslamtu, waanu hogaansamayaa, lirabbi alcaalamiin. Ibraahim suuna u hogaansamay, wiilkiisii baaba lagu yihi gowraco, uu gowracay ku talagalay, yani amarka Ilaahay oo saa loo qaata ka war, gowrac wiilkaagii la yidhi. Markuu xoogaa ka istaagay uu wiilkiisu yidhi fuli amarka Eebe subxaan. Aslamtu, waa ambiye Ilaahay, waa rusul Ilaahay, kulliga amarka Ilaahay bay qaadanayaan. Aslamtu lirabbi alcaalamiin. Wawasaa, wuu dardaarmay, bihaa, waa tawxiidka iyo kelimadan hadda laga soo hadlaya, diinta millati Ibraahim wey, waa tawxiidkee. Yuu Ibraahimu, Ibraahim, baniihi, caruurtiisa u dardaarmay. Wayacquubu, Yacquubna wuu dardaarmay. Yaa baniya, caruurtaydiiow, ayib, ina Allaha, eebbaweyne, wiilkaygiiow, ina Allaha astafaa, eebbaweyne waa doortay, lakum idinka, addiina, diintuu idiin doortay, diintan islaamka buu diin ahaan idinku doortaye, falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun. Ma ujeedaa? Wakaa ambiyada Ilaahay muslimiin bay kulli wada ahaayeen, meel ma kala jirin, halkaasun bay wada mareen. Ayib, am kuntum, ma waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, goobjoog miyaad ahaydeen? Bal hadda u fiirso. Id waqti xadara uu ku soo xaadiray, u yimid, Yacquuba, Yacquub, almowtu, geeridu. Markii Nebi Yacquub, bal tasawurkan fiiri, Nebi Yacquub markii geeridu ku soo xaadirtay, id waqti qaala uu ku yidhi libaniihi, ilmihiisii yuu u yeedhay, kaalee kulligiin, maa tacbuduuna min bacdii? Waa su-aal mubaashir. Maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, gadaashay? Wiilalow, caruurey, markaan dhinto, waa geeridii baa loo kor fadhiyaa, naftu markay iga baxdo Maxaad caabudi doontaan gadaashay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacbudu, waa caabudaynaa, ilaahaka, ilaahagaan caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaalka ee ilaahoodii baan caabudaynaa. Waa kuwii aabbayaalku? Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa, ilaahan ay macbuudan waaxidan, hal ee baanu caabudaynaa. Wanaxnu anagu lahu isagaasaanu muslimuuna isu dhiibaynaa oo u hoggaansannahay. Wax lagu farxa sooma ha, way ka farxiyeen aabbahood, ballantaasay u qaadeen. Halkaas aabba nagu ogtahay bay yidhahdeen. Ha, Allaha aada caabudaysa adugu, Allaha aabbayaalka iyo awowyada ay caabudi jireen, kaasaad nagu ogtahay. Tilka haddaba taas ummatun waa ummad qad khalat tagtay. Ibraahiim iyo wiilashiisii iyo ambiyadaasi waa ummad tegay. Lahaa maa kasabat, waxay kasbadeen bay leeyihiin. Walakum idinkana waa yahuudey, maa kasabtum, waxaad kasbateen baad leedihiin. Waxba Ibraahim aad ku faanfaantaan, albukaa cala alatlaal waxa la yidhahda baa hadda la yaqaan, albukaa cala atlaal, yani in lagu faano oo tirado aabbahay baa waxaa ahaan jiray, aabbahay sidaasuu ahaa, aabbahay baa sheekh ahaa, aabbahay baa kan ahaa, reer hebel baa annagana la yidhaahdaa oo weliga iyaba culimaan wada ahayn, waxba kuu tari mayso. Adugu maxaa tahay baa ka sokaysa. Ayib, maa kasabad walakum yahuuday maa kasabtum, waxaad kasbataan baad leedihiin. Ibraahim iyo ambiyadii kalena waxay kasbadeen bay yeesheen. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa shay kaanuu ahayn yacmaluuna ay camal falaan, wax ay samayn jireen idinka laydin warsan maayo. Hadday dembi lahaayeen, haddii kale midna laydin weydiin maayo, laakiin waxaa idinka laydin warsan waxaad samayseen. Am kuntum, ma waxaad ahaydeen, shuhadaaa, shuhada miyaad ahaydeen, id xadara Yacquuba, markuu Yacquub uu ku soo xaadiray, almowtu, geeridu, id qaala, markuu yidhi, libaniihi, carruurtiisa, maa tacbuduuna min bacdii, carruuray maxaa caabudi doontaan gadaashi markaan dhinto? Qaaluu waxay dhaheen: nacbudu, waxaa caabudaynaa, ilaahaka, ilaahaagaan caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaalka ilaahoodii baanu caabudi. Aabbayaalku waa kuwa Ibraahiima wey, wa Ismaaciila wa Isxaaq, ilaahan waaxidan macbuudan waaxidan, hal macbuud baanu caabudaynaa, kuwo kala tagsan ma. Wa naxnu anagu lahu isagaanu muslimuun u hogaansana. Tilka taas waa Ibraahim iyo inta raacday, ummatun waa ummad oo qad khala tagtay, lahaa maa kasabat, waxay kasbadeen bay leeyihiin. Walakum idinka yahuuday maa kasabtum, waxaad kasbateen baad leeyihin. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluun, waxay camal fali jireenna idinka laydin warsan maayo. Ayib, wa qaaluu waxay yidhahdeen: kunuu ahaada huudan ow nasaara, yahuud noqda, ow nasaara, ama nasaara noqda, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Weligiin baa halkaa ag fadhiya dheh, waad hanuunaysaan bay kuwaane, war yahuud iyo nasaara soo noqda. Qul waxaad dhahdaa: bal iska dhaaf, natabicu, waan raacaynaa, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisaan raacaynaa, xaniifan, xaal uu yahay mid toosan, maa'ilan, ee baatilkii xumaanta ka iilanoo, ila alxaqi uu iilanay. Wamaa kaana ma ahayn min almushrikiina, mushrikiinna ka mid ma ahayn. Shirkiga yahuud iyo nasaarana way soo gelayaan, ma ahayn maaragtay, muslim buu ah, taasaanu raacayna. Ayib, wa qaaluu waxay dhaheen: kunuu ahaada huudan, yahuud noqda, ow nasaara, ama nasaara, tahtaduu, waad hanuunaysaan, waddadaa mara. Ayib, qul waxaad dhahdaa: bal millata Ibraahiima baan raacayna, natabicu millata Ibraahim, Ibraahim diintiisaan raacayna, xaniifan xaaluu yahay musliman, wamaa kaana min almushrikiina, mushrikiina ma. Quuluu dhaha: aamanaa, waan rumaynay. Waa ka irshaadintii innaga ambiyada Ilaahay inooma kala duwana, kulligood waa inaan rumayno. Quuluu dhaha: aamanaa, waan rumaynay, bilaahi, eebba weynaanu rumaynay, waa kow, iyo wamaa unsila, kii la soo dejiyey, ilaynaa, annaga, waa Qur'aanka, waanu rumaynay, iyo wamaa unsila, kii lagu soo dejiyey, ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaat. Asbaad waa jilbihii. Yacquub baa 12 buu dhalay, 12 nin uu dhalay, 12 jilib baa ka farcamay, alasbaad baa la yidhahdaa. Marka kuwaas waxaanu rumaynaynaa wixii lagu soo dejiyey dadkaa hor, ambiyada Ilahay wixii lagu soo dejiyey, alkutub, Tawraa, Injiil iyo Zabuur iyo Waan wada rumaynaynaa anagu. Ayib, wamaa uutiya, wamaa kii baanu rumaynaynaa uutiya la siiye Muusa wa Ciisa, Towraad walinjiil, iyo wamaa uutiya nabiyuuna min rabbihim, iyo wixii la siiyey ambiyada Ilaahay min rabbihim, rabbigooda xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, qof oo minhum iyaga ka tirsan. Sida iyadaba ambiyada Ilahay anagu kala saar saari mayno. Wanaxnu lahu muslimuun, annaguna eebbaan u hoggaansannahay. Wataa caqiidada dadka muslimiinta, caqiidadoodu wataa ambiyada Ilaahay annaga waa isugu kaya mid, waan wada rumaysannahay kulligood. Laakiin waxaanu aaminsannahay Nebi Moxamed inuu yahay khaatamu lambiyaa warusul, kii u dambeeyey inuu yahay. Waxaan kaloo aaminsannahay sharaa'icdii hore oo dhan in lagu nasakhay kitaabku isagu keenay. Marka meesha la iska waa khilaafsan waa halkaa, yani expire bay noqdeen, intii hore oo dhan waa joogsadeen. Kitaabkeennu wixii uu rumeeyo, wuxuu diidayna waa la diidi, wixii waafaqana wuu waafaqayaa. Kitaabka Allabaa kulli wada nasakhaya. Ambiyadii Ilaahayna isagaa soo afjaray, laakiin ambiyada Ilaahay kulligood rasuulku suu ku tilmaamay waa awlaadu callaatin, waa sida wiilal wada walaalo ahoo hal odayna dhalay, hooyooyin kala duwanna ay dhaleen, sidaasuu rasuulku tilmaamay. Hal oday intuu haween badan camal guursaday ay ilmo kala duwan u dhaleen. Maxaa jira? Aabbuhu waa hal abtir wey. Kulligood ambiyada Ilaahayna halkaasay wada marayaan, halkaasay sii wada aadayaan iyaguna. Ayib, quuluu dhaha aamana, waan rumaynay, billaahi, eebba weyne baanu rumaynay, iyo wamaa unzila ilayna, kiina lagu soo dejiyo Qur-aanka waan rumaynay, wamaa unzila, kii lagu soo dejiyey, ilaa Ibraahiima, Ibraahim waan rumaynay, wa Ismaaciila, kii lagu soo dejiyey baanu rumaynay, wa Isxaaqa, Isxaaq kii lagu soo dejiyey baanu rumaynay, wa Yacquuba baan rumaynay, walasbaat, iyo maaratay asbaat oo jilbaha Yacquub ka farcamay kitaabkooda iyo wixii lagu soo dejiyey baan rumaynay, wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, Muuse iyo Ciise kutubtii lagu soo dejiyey Towraad iyo Injiil baan rumaynay, wamaa uutiya nabiyuuna min rabbihim, nebiyadii Eebbe wixii lagu soo dejiye oo Rabbi xaggiisa looga soo dejiye oo dhan baan rumayn. Laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin minhum, annagu midna mid ka saari mayno. Ayib, hana iga fadilina buuri rasuulku sala allahu alay slam, ambiyada Ilaahay ha iga fadilina oo ha kala fafadil, hebel baa hebel ka fiicina ha dhihin. Wanaxnu anagu lahu isagaanu muslimuuna u hogaansanahay. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan haddaba, waa nimankii yahuudeed, bimithli maa aamantum bih, waxaad idinku rumayseen mu'miniinay, hadday yahuud saas oo kale u rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen, hadda muslimiin bay noqdeen, waddadaasay soo mareen. Wain tawallow, hadday jeedsadaanna, fa inamaa hum iyagu fii shiqaaqin, khilaaf iyo dhinac mar bay ku sugan yihiin oo ku socdaan. Fasayakfiikahum allahu, eebba weyne adiga kaagaga filan, Rabbiba adiga kugu filan. Huwa eebba asamiicu, waa la maqlid badan, alcaliimu waa cilmi badan. Sibqat Allah, taasi waa diintii, ilzimuu diin Allahi baa la yidhahdaa. Sibqat Allah, diintii Rabbi wataa, haddaba hala laazimo. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, min Allaahi, eebba weyne, sibqa, ha diin rinjiyeynna waa la yidhahdaa iyo midabayn. Maray rasuulku weydiiyeen, yani rasuulka, yani diintaas wanaagsan ee Allah subxaana wa taala diintiisa tee ka wanaagsan? Wanaxnu anagu lahu eebaanu caabiduuna, caabudaynaa, wax kale ma caabudayna, Rabbi baad nagu ogtihiin. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan nimankaa yahuud, bimithli maa aamantum bihi, waxaad rumayseen oo kitaabka Alla haddaad rumaysteen oo waddadiinaa soo maraan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeedsadaanna, fa inamaa hum iyagu fii shiqaaqin, dhinac mar bay ku jiraan, khilaaf iyo dhinactan bay ku jiraan. Fasayakfiikahum ullahu, Allah kaagaga filan oo kaa kaafinaya. Huwa eeba asamiicu, waa la maqlid badan, alcaliimu, cilmi badan. Sibqat Allah, ilzimuu diin Allah, diinta eebe laazima. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, min Allahi, eebba weyne, sibqa, yani diintiisa mid ka wanaagsan ma midba miyaa jirta? Wanaxnu anaguna lahu eebaanu caabiduuna, caabudaynaa. Qul, waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, atuxaajuunanaa fi llaahi, ma eebba weyne miyaad nagula doodaysaan eebba weyne, wa huwa isaga oo rabbunaa wa rabbukum. Atuxaajuunanaa fi llahi, fi diin illah, warma diinta Ilaahay baan dood gelinaa? Ayib, wa huwa rabbunaa wa rabbukum, eebba waa anaga rabbigay, idinkana rabbigu idin yahay. Laakiin Walanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, annagu camalka yagaan leenahay, idinkuna camalkiinaan leedihin. Ayib, lakum diinukum waliya diin, nagu kala geeya halkaas uma imaan karna wey. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, idinku camalkeenaad lee, annaguna camalkayagaan. Wanaxnu anagu lahu eebaanu mukhlisuuna u khalisaynaa cibaadada, ikhlaas Allah iskale. Waxaas idinkuna asnaam baad garab wataan, waa sida. Am taquuluuna, ataquuluuna, ma waxaad dhahaysaan, miyaad dhahaysaan ina Ibraahiima, Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq, ayib, iyo wa Yacquuba walasbaad kaanuu waxay ahaayeen huudan oo nasaara. Saa ma dhahaysaan? Ambiyada Ilaahay yahuud bay ahayn, nasaaray ahaayeen. Qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, a antum idinka miyaa aclamu og, amillaahu mise eebba weynaa og? Midkaynee ma idinkaa idin raacnaa wey mise Allaan raacnaa? Ilaan Allah baa wuxuu leey muslimiin bay ahaayeen, yahuudna ma ahayn, nasaarana ma ahayna, muslimiin bay ahayn. Marka ma idinkaa idin raacnaa mise Allah og? Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof oo katama qariyey shahaadatan marag cindahu agtiisa min Allahi eebbaweyne. Yacni kitaabkii Towraa bay ku tiilay, waxaan oo dhan way ku ogaayeen, waxay ku tiilay Injiil bay ku tiilay. Marka hadda ninka dhahaya waa qarinaya, way uun qarinayaan ma ogiye, way og yihiin xaqiiqada. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah, wama Allaahu eebba weyne bigaafilin ma ahaanin camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaanna alla ma mooga. Ayib, tilka taas ummatun waa ummad qad khala tagtay, lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabat waxay kasbatay, walakum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum waxaad kasbataan, walaa tus'aluuna ma la idin weydiinayo camaa kaanuu yacmaluun, waxay camal fali jireen idinka laydin warsan maayo. Ayib, qul waxaad dhahdaa, yaquul Allahu tacaala, Allah wuxuu aayaadkan ku irshaadinayaa nabigiisii salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in la celiyo mujaadalat lmushrikiin, nimanka mushrikiinta iyo doodooda. War ma waxaad igula doodaysaan fi llaahi, tunaadiruunana fi tawxiid illaahi walikhlaasi lahu walinqiyaadi waitibaaci awaamiri wa tarki zawaajiri? Ma waxaad hadda dood gelinaysaan tawxiidka Alle subxana wa inaan alla waxidno oon isaga raacno? Ma ikhlaaskiibaad dood gelin rabtaan? Ma in Alle inqiyaad loo hoggaansamo? Ma in awaamirta Rabbi la raaco, xumaantana laga tago? Taa miyaad rabtaa inaad maanta igula doodaan? Wa huwa rabbunaa wa rabbukum uu yahayo, Allaha mutasarifka kownkan oo dhan ku tasarufaaya, almustaxiqu ikhlaas iyo maaragtay in isaga la caabudo mutay, shirkina aan loo samaynin, makaasaad rabtaa inaad maanta igula doodaan? Hadday arrintu sidaas tahay, taa idinka yeeli maaye. Walanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Way naxnu waxaa weye beri baanu idinka idinka nahay iyo waxaad caabudaysaan, wa antum bura'aau mina, idinkuna dee beri baad naga tihiin. Marka inagu kala geeya waa wadadaa mara. Ayib, wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum antum bari'uuna mima acmal waana bari'u mima tacmaluun. Marka waa inagu kala geeya wey. Walanaa acmaaluna walakum acmaalukum wanaxnu lahu mukhlisuun, naxnu bura'aau minkum kama antum bura'aau mina wanaxnu lahu mukhlisuun, ay fi lcibaada, Alla cibaadadiisa anagu ikhlaas uga dhigaynaa, Alla xaggiisa ayaanu u jeedsanaynaa subxaana wa tacaala, waana inkiraynaa waxa kale ood wadaan. Qul a antum aclamu am illaah, yacni bal illaahu aclam, taa shaki kuma jiro. Ma idinkaa og mise ma ihaan baa la yidhahda sidaasoo kale. Yani waxa weye Allaa og subxaana wa tacaala, Allah xaqiiqada og. Waqad akhbara anahum lam yakunuu huudan walaa nasaara. Ma kana Ibraahimu yahuudiya walaa nasraaniya walaakin kana xaniifan muslima wama kana min almushrikiin. Halkeeba lagu gabanayaa marka aayaddaasi hadday timid? Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya, yahuudi ma ahayn, nasraani ma ahayn, muxuu ahaa? Walaakin kaana xaniifan muslima. Haye, mushrikiinna xaggay ka soo gelayaan? Wamaa kaana min almushrikiin. Waddadii waa la dhameeyey, soo ma? Intaasoo dhanba wax ka jira male. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Qaala Xasan Albasri wuxuu yidhi: kaanuu yaqra'uuna fi kitaabi illahi aladi ataahum ina addiina alislaam inuu yahay.
Yani waxay ogaayeen oo yaqiineen wuxuu ahaa inay diintu saxdii tahay ta Islaam. Waxaa kaloo ogaayeen Muxamedna inuu yahay rasuulkii Eebe inuu yahay bay ogaayeen. Waxaa kaloo ogaayeen Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo Asbaad inay bur'aa min alyahuudiya wanasraaniya ka ahaayeen. Marka fashahidu llaha bidalika, arrinkaasay mare ka kaceen oy qireen oo naftooda ogaayeen. Fakatamuu shahaadat Allahi cindahum. Waa midaa marka way qariyeen, shahaadadii bay qariyeen waxay ogaayeen. Wama allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Tan waxaa la yidhaha tahdiid iyo waciid shadiida oo maarata iyaga lagu handadayo. Tilka ummatun qad khalat, waa inaga hore u soo marnay, waa qad madat, laha maa kasabat walakum maa kasabtum, wa lahum acmaaluhum walakum acmaalukum. Iyaguna camalkooday leeyihiin, idinkuna camalkiinaan. Walaa tusaluuna camaa kaan yacmaluun. Waxaa weye laysa yani yughni cankum intisaabukum ilayhim min gayri mutaabacatin, yacni inaad u nasab sheegataan oo tiraa ummaddaa fiican oo Ibraahim iyo aabbahayo waxaa la odhan jiray Ibraahim, Isxaaq, Muusa, Yacquub, fulan fulan. Warkaasi haddaydaan camal la imanin, walaa takhtaruu bimujaradi nisba, yani u nasab sheegasho keliya ayaan lagu kadsoomin, waxba kuu tari mayso. Innaga nafteenna yayna ina hodin. Dad badan oo dadkeena Soomaaliyeed qoysaskooda ku faanaan, reer hebel haddaan nahay, maaragtay, qofna naar naga geli maayo, aabbayaalkay waxaa weeye maaragtay niman mashaayikha bay ahaayeen, awowyaalkay sheekh hebel baa la odhan jiray, kanaa la odhan jiray. Marka sidaas oo kale ma aha, si saxa ma aha. Qof walba camalkiisa ayuu leeyahay. Rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam waa kii dhahayay qofkii camalkiisu uu dibdhigo nasabkiisu hormarin maayo. Waxba qoys baan ahay iyo reer hebel baan ahay iyo anaa laandheere iyo anaa futuuda, waxba kuu tari mayso. Qul waxaa dhahdaa: atuxaajuunana, ma nagula doodaysaan, fillaahi, eebba weyn. Soomaalida waxay dhahdaa baan u malayn, aabbahay baa maxaa la geel lahaa, anaa dameer laa dhaanta meel hayidhi. Ha, dameer aad leedaha kuu dhaantood biyaha ku dhaansato, aabbahay geel buu lahayo kan waxba kuu tari mayso. Aabba hadduu sheekh ahaa iyo hadduu shariif ahaa toona, adigu maxaa tahay baa kula gudboon. Intaa un baa lagu weydiinaya. Qul waxaa dhahdaa: atuxaajuunana fillah, ma waxaad igula xujaytamaysaan Eebba ee fii diin illah, wahuwa rabbunaa wa rabbukum, uu yahay rabbigay iyo rabbigiinba wuu yahay. Walanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, annagu acmaasheedaan leedahay, idna acmaashiinaad leedahay. Wanaxnu lahu mukhlisuun, annagu allaanu acmaasha u khalisaynaayo, ikhlaaska iyagu allu u socda. Am taquuluuna, ataquuluuna, ma waxaad leedihiin ina Ibraahiima, Ibraahim iyo waismaaciil waisxaaq wayacquub walasbaad kaanuu huudan, ma dhahaysaa yahuud bay ahaayeen, aw nasaara, ama nasaara ahayd? Qul waxaa dhahdaa: antum idinka miyaa aclamu og, am illaahu, mise eebba weyna og? Ha, marka eebba og, idinku wax ma ogidin, been baad sheegaysaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman katama, ruuxa qariya, shahaadatan, markhaati, cindahu, agtiisa, min Allaahi, eebbaweyne xaggiisa. Yacni waa kuwan og inay ambiyada Ilaahay oo dhan muslimiin ahaayeen bay og yihiin, Nebi Moxamed inuu soo bixi bay og yihiin, kitaabku inuu xaq yahay bay og yihiin, haddana way diidayaan. Wama allaahu, eebbaweyne ma ahani, bigaafilin, mid moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Tilka taas ummatun waa ummad, qad khalad tagtay, lahaa waxay leedahay, maa kasabat, waxay kasbatay leedahay, walakum idinkana maa kasabtum baad leedahay, waxaad kasbateen. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya oo shaqaysta. Sayaquulu sufahaau min annaas. Wallahu subxana wa tacala aclam.